Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu difaacay sharciyadda xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku hogaamiso talada dalka. Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay 26-ka Juun ee sanadka 2015-ka oo uu ku dhan yahay muddaxileedkan xukuumadda uu ka tirsan yahay, isagoo geesta kalena tilmaamay in doorashada qabsoomideedu ay u taallo komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Qolyaha sheeganaya ama mucaaradka ama sheeganaya hadalka dheer iyo qeylada dheer bixinaya ee sheeganaya in 26-ka Juun doorasho hadday qabsoomi weydo wax dhacayaan iyo in waxa weeye dowlado kale la sameynayo midkoodna, waxaan leeyahay horta doorashada 26-ka Juun ku beegan sharci baanu ku nimi. Waxaanu sugaynaa insha Allahu tacaala waqti doorasho ciddii loo asteeyo komishiga baanu ka sugaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Wixii ka soo baxana waanu hoggaansamana, waa ku qanacsannahay. Tartan diyaar baanu nahay, momentka ama daqiiqadii kasta ee uu ku beegmo tartan diyaar baanu nahay. 26-ka Juun ma jirto hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo asteeyey qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay cidday u taal bay u taal. Mar walbana anagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kaloo naga helaysa, waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isa soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka. Dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa, bulshadayada waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nin kastoo ku hameeya inuu amana bedelo ama hanto hoggaanka dalka, inuu hanto dariiqeeda u soo mar, tacabkeeda u gal, maalintaad naga hesho waanu kugu gelbinaynaa, laakiinse ha ku tashanin. Ma nihin rag malasilaanyana waad garanaysaa, ragga ku xeeranna waad garanaysaa, ma nihin raggii ku tegay hanjabaad. Waxaan insha Allahu tacaala ku kalsoonahay dadka yagu insha Allahu tacaala inay nagu dooran doonaan waxaanu qabanay, inay nagu dooran doonaan wixii naloo dhiibay sidaan uga soo baxnay. Waxa dhacda in badan oo tiraahda intay waxay sheegto garan weydo. Dalku halkuu maraya waa arkaysaa, dee halkuu maraya bashbashii barwaaquu maraya, dee sheeg. Waa nin hadal waayey oo wax laaya wuxuu isku toosiye waayey. Dalku halkuu maraya waa arkaysaa, war dalku halkuu maraya waa la arkayaa ee aasha hadal.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.